Bal waxaan aadaynaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan soo qabanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka jiray muddooyinkii u dambeeyey arrimo dhinaca siyaasadda oo ay isku maandhaafsan yihiin qaar ka mida jabhadda ONLF iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar. Aragtiyo kala duwan ayay qabaan. Aragtiyadaasi waxa ay yihiin, waxaa lagu kala aragti duwan yahay nidaamkii ama halgankii ONLF ee 30-ka sano soo socday qaabkee loo dhigaa? Ma dagaal sokeeyuu ahaa mise halgan gumaysidiid buu ahaa? Waa halka eray ee la isku hayo, waa halkaas. Haddii ay labada dhinac halkaas isku hayaan, iyaguna way hadleen labada dhinacba, dadka shacabka deegaankuna way hadleen, iyagoo weliba isla hadalladaasi ay mas-uuliyiintu ka hadleen ka hadlaya. Marka koowaad waxaan Cukaash ka codsanayaa in uu bal shaashadda noo saaro ama uu noogu duwo afhayeenka jabhadda ONLF Cadaani Hirmooge oo ka hadlaya waxa ay jabhaddu ka qabto arintaasi ama waxa la isku haye ee ah ma halgan gumaysidiid buu ahaa mise dagaal sokeeyuu ahaa. Cadaani Hirmooge aan ka codsado, Cukaash.
Waa in lasoo helo. Waxaan ku baaqnay annagu oon laftaan in la iscafiyo oon hore u soconno. Waana lala qaatay markii hore, xukuumadda nala qaaatay, dad kale way nala qaateen. Sabab dad dagaal sokeeyaa dhexdeena laga riday, Etoobiya faa'iido u noqday. Eegana isku mashquul sokeeya hadduu dhaco, ka warran isagana isku mashquul sokeeya hadduu dhaco, way kasii daran tahay, kasii daran tahay. Dembiyaa la galay, waa run. Dadka involvedka ku ah dembigaas 60,000, 90,000 kama yara. Beeraley baa gashay, reer guuraa baa galay, dilaal baa galay, siyaasi baa galay, ganacsadaa galay, ciidan baa galay, yaa galay. Dadkeenna oon bisayl siyaasi lahayn baa si xun loo isticmaalay, meel xun baa layna gaadhsiiyey. Dagaalada, dagaalka sokeeya ummaduhu ka dhexdhacaan maxay sidee ku xaliyaan? Habab kala duwan baa jira adduunka. Habkii Koonfur Afrika jira, habkii Ruwandaa jira, habkii waxaa jira muxuu ahay Indonesia laga sameeyey, habab dhowrahaa jira. Kii waxaa jira Isbaanishka, wadamada civil warka, kii Maraykankaa jira. Style aan qaadanaan yaan ku doodnay annagu, style aynu qaadano. Waxaanu la kaashanay khubaro caalami ah, bulshooyinkeennan oo kale ka u habboon innaga sidaan dib ugu soo kaban karaa, dembiyadii uga dabakegi karaa, uga dabategi karaa, uga bogsan karaa, laysu cafiyi karaa, boogtii loo dhagi karaa. Waa wax cilmi oo la derso adduunka, modeelo la isticmaala jira. Iyadoo model la isticmaalo kolba in layska soo kaco ma aha. Waxaa dhacay, annaga waxaan u yeedhanay khubaro caalami ah. Hadda seminaar baan halkan ku galaynay, muxuu ahaa, Istanbul. Waxaa ka mid ahayd sida loo xaliyo khilaafaadka ka dhasha dagaal sokeeye. Team ONLF iyo team dowladda inay kasoo qayb galaan bay teamkii dowladda way iska gooyeen. Modeelo waxaana loo keenay kii Koonfur Africa iyo kii muxuu ahaayey Rwanda iyo mid ka dhacay muxuu ahaa Philippine iyo mid ka dhacay Indonesia, iyo modeelo badan baa la keenay oo adduunka lagu maarata lagu xaliyey, sida dembiga loo baaro, dembiilayaasha sida loo kala saaro, sida magdhow loo siiyo dadka dhibku galay, sida dadka beenta sheegaya kuwa runta sheegay loo kala saaro. Modeelo badan bay noo keeneen, documenti badan wala dowladdu way ka maqnay. Deedna 2 isbuuc kadib waxay dhaheen yaan waa.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka jabhadda ONLF Cadaani Hirmooge. Waxaa xusid mudan in uu hadalka Cadaani mid hore ahaa, laakiin muhiimadu ay tahay hadalka la isku maandhaafsan yahay inuu ka hadlayey. Bal mar kale Cukaash aan ka codsado, waxaa iyaguna dareenkooda dhiibtay dadkii shacabka ahaa ee xukuumaddii dowlad deegaanka ama xukuumadihii kala duwanaa dhibaatada soo mareen. Dadkaasi waxyaabihii loo dhibaateynayey waxay ahayd in intii magacyo deegaanka dadka loo kala bixiyey lagu dhibaateeyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii dad badan ay ku waayeen, kuwo ay laxaadkoodii ku waayeen, dhibaatooyin kala duwan ay soo mareen. Marka bal dadkaasi oo iyaguna caban haya oo ka xun hadalladaasi in dagaal sokeeyo uu ahaa wixii deegaanka dhacay, bal iyagana nala daawad.
Ahaa oo maanta ay yihiin dad disable. Waxaan ka xunnahay in la dafiro tacadigii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Aad baan nooga xunnahay. Mar Koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celcelinaynaa, haddaanu nahay dadkii lagu soo waxyeeleeyey Jeel Ogaadeen, inaanaan weli helin cadaalad, oonu tabayno in cadaalad la hor keeno xubnihii geystay tacaddiga baahsan in la soo koobi karin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo inta samaha jecel, inta cadaaladda jecel, inta xorriyadda jecel, inta qadarinaysa ee qiimaynaya xuquuqul insaanka, in goob kasta iyo goor kasta oo la heli karo la hor keeno cadaaladda dadkii tacaddigaa geystay.
Taasna markaa meesha waxaa ka cad waxyaalo badanoo maqli jiray oo dee magaranaysaa xansi ku maqli jiray inay xaqiiqo tahay. Waayo isagoo bulshadii magaranaysaa annaga wuxuu ahaan jiray magaranaysaa dee madax buu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray ninkii noocaas ahayd magaranaysaa tacadiga iyo wax annaga magaranaysaa cadaaladda in la hor keeno u ololeyn lahaa inuu maanta difaaca waa dee nasiib darro oo wax magaranaysaa murugo hor la.
Laayay ee lugaha ka jajabiyey ee gabdhihii laayayna Jigjigadanay maanta xaadir ku yihiin waa laba nin. Miduu wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Wardheer buu ahaa, waxaa la dhahaa Guuleed Caligeri. Midna wuxuu ahaa hogaanka nabadgelyadu ahaa, waxaa la dhahaa Bila Sagaar. Hantidanadii nimankaasaa soo dhacay, ciidan ay u dirsadeen baa soo kaxeeyey, haddana weli Jigjigay joogaan. Maxkamadaanu ka dacweynay, bishii sagaalaad baa lagu jiraa, abtinaa waxa laga qabtay ma ay jirto. Marka xukuumadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa dadkii.
Kuwaasina waxay ahaayeen dadkii shacabka ahaa ee sheegtay in tacadiyada loogu geeyey xabsigii weynaa ee magaalada Jigjiga ee Jeel Ogaadeen. Waxaa haddaba sida aad daawanayseen dadkaasi ay iyaguna ka xun yihiin hadalkaasi ah dagaal sokeeye ama in layscafiyo. Iyagu waxay qabaan in loo maxkamadeeyo oo loo cadaalad falo, dadkii dhibaatada u geystayna wax laga qabto, waa sida ay iyagu ku doodayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku sugan Gunagade ayaa isaguna aragtidiisa arrintan ku aadan iyo waxa in isagii ONLF ay ishayaanba xitaa sheegay, waxa isku hayaana halkaasi ka caddeeyay. Bal isagana aan ka codsada Cukaash.
Waxaase laakiin nasiib darro ah maanta ereyada qaar ka mida hoggaaminta halgankeennu ay u necab yihiin inay yihiin xansuuq dadkii la dhibaateeyey, muxuu ahaayey, gumaysi. Kelmadihii shalay dadka lagu abaabulayey ee dadku shalay u dhimanayey inay maanta yihiin kelmado taabuu oon lasoo hadal qaadi karin, oo qofkii soo hadal qaadaa uu yahay qof qabyaalad u jeeda, qof urur burburinaya inuu yahay maanta halkay naga marayso. Runtii arrintaas waa arrin fool xun oo dhaleecaynayno oo shacabka ugu baaqayno inay ka hor yimaadaan, si cad uga hor yimaadaan, maadaama ay ku takrifal awoodeed ay tahay. Marka dhinac laga eego ku takrifal awoodeed, qofku wuxuu hayo ku takrifalaa, qofka dowlad hayaana dowlad ku takrifalaya lacagteeda, ka mansab halgan hayaana wuxuu ku takrifalayaa mansabka halganka. Waxaa maalmahan lalahaa wixii ka dhacay deegaankeennu iyo xansuuqii dagaal ehli buu ahaa baa layidhi. Yaa isleynayey halkan Gunagado maalinkii ugu dambeysay 56 qof lagu dilayey? TPLF siyaasiyiintooda iyo saraakiishii ciidamada qaranka ee Itoobiya go'aamiyey arrintaa dadka in la laayo. Ku mashquuli mayno annagu sokeeyaha la isku dilay ee loo kala warka loo kala sheegay iska horkeenay, ku mashquuli mayno. Marka haddii TPLF siyaasiyiintooda waxan ay ka shaqeeyeen iyo saraakiishii ciidamada ee markaa iyadoo aaggan maamulayay qaar ka mid yahay hadday waxaan ka shaqeeyeen, ba TPLF baa sokeeya oo sokeeya inoo noqonaysa. Haddii yaa waa qoloma qolob qolobay noqonayaan, yay noqonayaan. Marka haddii la yaa sokeeyo waan waxyaalaha laga xeexee noocaasa, madaxda ururka ONLF ee ku hadlaysa shacabka ha ka xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan, victimska dadka ah ee gubanaya ee dhibaatada ku dhacday een annagu ka mid nahay ha ka xishoodaan. Dagaal ehligii aaggan mudan ka dhicin, waxaa ka dhacay dagaal dad gumaysi diida oo dagaalamayey oo xaqiraad diidanaa, gumaysigii ay diidanaayeen uu soo maleegay isagoo adeegsanaya native accomplice. Wax la yidhaha native accomplice waxaa weeye dadkii u dhashay deegaankan ee iyaga la shaqaynayey ee kabaqaadka ahaa iyagoo adeegsanaya dadkooda leynayay baa ahayd. Wayna xanuujinaysaa markaa in la yidhaha dagaal ehli buu ahaa, muuna ahayn, muuna ahayn. Marka arrintaas in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan ururka ONLF madaxdoodu, raaligelin buuxda inay ka bixiyaan ayaan official uga codsanayna. Mana dhaleecaynayno wiilasha Liyu Booliska ee halgamaa ee geesiyaasha ee deegaankooda jooga ee.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo Gunagade oo mid ka mid a meelihii dadka badan lagu xasuuqay ama lagu dhibaateeyey ka hadlayey.
Codsigaana u diray ONLF. Cabdi Axmed Cabdulaahi, waa maqlaysaa Mustafe iyo ONLF na waad maqashay, dadkii shacabkaana waad maqashay. Waxaad moodaa kolley kelmadda la isku hayo dagaal sokeeyaa deegaanka ka dhacay iyo maya dagaal sokeeya kama dhicine, halgan xornimo oo darir baa deegaanka ka dhacay. Kelmadda la isku hayo waa intaas baad moodaa. Maxaa ku muuqda?
Horta nasiib darro weeye in maaragtay lagu tilmaamo yacni dagaal sokeeye ayaa meesha ka dhacay, waayo haddii aad fiirisid ugu yaraan muddo 30 sana ONLF iyo hadafkay ku doodaysay iyo dadkii la xasuuqay iyo dhibaatooyinkii dadkii loo geystay, in maanta la kala fireeyo oo la yidhaahdo waxay ahayd arrin maaragtay sokeeye ahayd.
Dagaal sokeeye.
Dagaal sokeeye ahayd. Laakiin waxaad ogaataa xukuuma I mean previous governments ama maaragtay dadkii meesha ka talin jiray iyagana dad ayaa adeegsan jiray, soo gartaba. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in ONLF ee uu ahaa maaragtay urur ah maaragtay gobonimo doon ah, udur maaragtay ka soo horjeedo maaragtay tacadiga gumeysiga, soo gartama. Marka maanta haddii ay noqoto war waxaan rabnaa arinta in ay yeelato weji qabiil ah, yacni meesha waxaa ka dhacay internal strife ama maaragtay
Dagaal sokeeye.
Dagaal sokeeya ka dhacay. Ninka wuxuu lahaa waxaan fiirinaynaa modelka Rwanda sidii dadka lagu heshiiyey, yani dabcan kole wuxuu ka waday Gacaca.
Kii South Africa.
Waxaa kii South Africa oo maaragtay Desmond Tutu uu horkaci jiray. Laakiin haddii aad dhinaca kale fiirisid iyo hadallada madaxweynaha uu ku hadlaya Mustafa Cumar, dabcan horta waxaa weeyaan meesha ayaa waxaa ka muuqdaa in waxoogaa dadka ay dareemayaan caburkii ay ku jireen iyo maaragtay qoryo maaragtay freedom of expression ama xuriyatul qowlkii oo hadeertan dadka ay maaragtay dareemayin maaragtay TV-ya laga hayo oo ama Jigjiga ka howlgalo, RTN ba haba ugu horeeye. Yani waxaad moodaa Mustafa laftigiisa, madaxweynaha laftigiisa ayaa walaalkii waxaa loo dilay xuriyatul qowl keliya, isagoo dibadda ku maqnaa oo bogga Facebooka wax soo saaray. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay Shiine, haddii runtii la doonayo in heerka maanta uu maaragtay dowlad deegaanka uu gaarsiisan yahay, waxaa weeyaan dadkii systemkii hore ka soo haray oo la leeyahay hadda nimankan maaragtay ama maamooyin ama maamadaas ka hadlaysay about Jeel Ogaadeen, in iyaguna tallaabo laga qaado. Waayo fiiri, waxay noqon doontaa keliya markii la leeyahay maaragtay hala iscafiyo waa labada dhinacba haddii maaragtay ay daacad arrintaas u tahay ay u yihiin, markaas unbaa caf is imaan karaa. Sida maaragtay Rwanda waxay ahayd qofka intuu istaago Gacaca maaragtay waxaa la dhihi jiray maaragtay maxkamadahaas Gacaca ayaa la dhihi jiray, warshiinaha anaa aabbahaa dilay, anaa hooyadaa dilay, saas yo saasay ahayd, iga raali ahaaw. Soo garta ma? Marka qofkiina wuxuu dareemayaa war ninkan wuu qomamoyna, yani he's remorseful weeyaan.
Aad iyo aad, waa qof isdhiibay.
Waa qof isdhiibay.
oo ka qoomameynaya wixii uu sameeyey.
Marka taasna waxaa la heli karaa keliya labada dhinac is haysato haddii ay daacad isu yihiin.
Waxaa aad la isu weydiinayaa oo dad badanna isweydiin karaan xukuumaddii shalayta deegaanka ka jirtay oo ka horreysay tan in madaxda ONLF ayna gudaha Ethiopia soo geli karin dhuumaalmooga iyagoo la ogyahay oo ay wanted ka ahaayeen gudaha Ethiopia, oo cidda raadsanaysana ay Soomaali kaleeto un ahayd, inkasta oo ay haddana meesha gacmaha shisheeye ay ku jireen ama Ethiopiyada kaleeto ay ku jireen, oo inta badan TPLF aada loo sheegaa, xisbigii Tigrayga.
Si fiican.
Maanta shalayto haddii xukuumadda laga cabanayay, maantana xukuumaddii ay dadka shacabka uga cabanayso ONLF, maxaa Soomaalidu xaggee u socdaan? Maxaa lagu macnayn karaa?
Wallahi horta waa arrin aad iyo aad u culus, laakiin midda aan ku hubo ayaa waxay tahay haddii lacala maanta xukuumadda Jigjiga ka jirto ay toos fiiri Abi Axmed. Marka horta sawirka guud markaan fiirino, Abi Axmed waa nin nabadoon ah, waa nin nabadu ka taliya. Taasi ayaa sababtay in uu ku guuleysto biladda maaragtay Nobel Peace. Soo garta ma? Marka haddii Mustafa uu Complete support uu ka leeyahay from Addis Ababa, oo maanta maaragtay qof walba oo maaragtay joogo Jigjiga ama maaragtay Harar ha noqoto, si walba dowladda u dhaca maaragtay wax ka sheegi karo oo maaragtay dembiyada ama meelaha dowladda maaragtay ay ka gaabinayso uu qofka maaragtay sheegayo, ama ha noqdo social mediaga mootay. Taas waxay ka turjumaysaa yani in lagu socdo meeshii loo baahnaa, waa a step in the right direction. Marka koley way imaan doontaa dadkii shacabka dhibka u geystay, Jeel Ogaadeen ha noqoto, xukuumaddii lasoo dhaafay ha noqoto, waayo xukuumaddii lasoo dhaafay ninkii madaxda u ahaa jeel gaalshiruu ku jira hadeertan, oo waxaa loo haystaa dembiye oo maaragtay ka dhan ah xuquuqul insaanka. Marka taasi ayaa waxay muujinaysaa xitaa isaga kuwii hoos imaanayay.
Talo kuwa la cafin ma ku jiraa oo ONLF aynu iscafin ay leedahay? Waayahay, halkaasi aan kaga gudubno arrintaasi la xiriirtay ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadana halkaasi ayaan ka gudbaynaa.